Tababarkan oo ay soo agaasintay Maxkamadda Sare ee dalka ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah garsoorayaasha gobolka Banaadir iyo kuwa ka yimid dowlad goboleedka Galmudug, waxaana lagu baranayay hanaanka dacwad oogista, sida dacwadaha loo qaado iyo waxyaabaha la xiriira garsoorka dalka shaqadooda. Agaasimaha Macadka Tababarada Garsoorka dalka, Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed, oo furitaanka tababarka ka hadlay ayaa sharaxaya waxyaabaha muhiimka ah ee la siinayo garsoorayaasha muddada uu tababarku socdo.
Waxaa lidinku bari doonaa casharo ku saabsan qaanuunka janaayaadka ee ciqaabta iyo habraaceedaba, madaniga iyo habraaceedaba, qaanuunka dhulka ee land disputeska iyo axwaal shakhsiya oo mataqaanaa iyadana ah dhankii familyga, family lawska ahaa. Waxaana insha Allahu tacaala rajeynayaa in aad mataqaanaa aad ka faa'iidaysan doontaan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Racfaanka Gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Cusmaan Baari, ayaa sheegay in garsoorayaasha cusub ee tababarka loo furay looga baahan yahay in wax badan ay ka bedelaan marxaladda garsoorka dalka.
Waxa juhdiga iyo dadaalka laydinkugu bixinayo ujeedada ugu weyn waxay tahay in dalkan meelaha uu ka burburay waxaa ka mid ah cadaaladda. Dhibaatadu meelaha ay ka gaartay waxaa ka mid ah cadaaladda. Muddada dowlad la-aantu ay jirtay, dadkan wax kasta oo aan bini aadan ka suuroobina ka dhacay. Waxaa si wadajira in looga gudbaa la rabaa. Waxaa la idinka rabaa marka inaad noqotaan sida la idinkugu dadaalayo dad u muuqda inaad noqotaan.
Gudoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka, Garyaqaan Baashe Yuusuf Axmed, oo tababarka furay ayaa garsoorayaasha ku bogaadiyay in mas-uuliyad culus ay ka saaran tahay, loona baahan yahay in wadajir loo wajaho.
Waxaan arrintaa idinku adkaynaya waxa weeye, haddii aynu inteenna halkan fadhiya intay naga maqan xilkaasi isa saarno oo aynu waajibaadka iyo mas-uuliyadda aynu qaadanno, waxaynu soo celin karnaa Soomaaliyada aynu rabno inaynu helno, oo ah Soomaaliya uu sharcigu shaqeeyo, Soomaaliya waxa ugu sarreeya uu yahay sharciga, Soomaaliya sharciga laysku xukumo, Soomaaliya qof walba uu sharciga wuxuu u hoggaansan yahay.
Tababarkan oo soconaya muddo 6 isbuuc ayaa waxaa bixinaya macalimiin Soomaaliya, waxauna qayb ka yahay tababaro kor loogu qaadayo aqoonta iyo xirfadda garsoorayaasha iyo shaqaalaha garsoorka dalka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.